Codkaasna ani cid kuma caynaynin, cid kuma aflagaadeynaynin. Ninkeygaa ifur dhahay, ninkeygaa xumeeyey, intaasaana la calaacalay, la oynayo. Ani nin ifuro xataa uma calaacalaynin oo asaga intoo ifuro woo ifurooy halaysoo celiy ma dheheen, laakiin anaa qaladka gala. Asaga woo ijeclaa, anna waa jeclaay. Anaa qaladka gala, sheedaana ay qaada, ifuraan dhaa, asna sheedaana qaada, woo ifuray. Just ani ninkeyga asagana wuu ii calaacala, anna waa u calaacal. Laba qofoo waxaa naha just. Teeda kale, codka ninkeyga ee soo qaadanayso oo dhahaya maxaa la bajaaj iga tagtaba iyo naag ifuri dhahda kuma laabanaya, xanaaqaa ka keenay, because ninkeyga waa ka gardarnaani, ana soo ii baahan oo ijeclaan ifur dhahay. Teeda kalena ani iyo ninkeyga iyada dhexdeena maba geli kartabo. Teeda kalena ceeb ani ninkeyga codkeena oo bannaan lasoo dhigana ceeb ma naqato. Marka way idinka fashilmata arrintan, fashilaa ku dhacdeene. Laba qofoo isjecel aa waxaa rabtiin hadaladooda inaa intaa soo qaadataan, aa views ku raadisiin, laakiin views idiima naqanayso. Ani ninkaas waa isjecelnahay, ceeb nagama soo dhex yeelin. Ceeb waxaa la dhahaa naagta ninkeeda caayso, soo maa Soomaali Maxamed? Naagta ninkeeda caayso, ninkeeda ceebihiisa bannaanka soo dhigto, ama ninkii naagtiisa caayo ceebaheeda bannaanka soo dhigo, taasaa ceeb la dhahaa. Ani ninkeyga anoo caynaya maa lasoo dhigay? Ninkeyga caayiga ma mudno, waa jeclahay, weligiis qalad muuse iga gelin, farxadoo isiiye, nololoo isiiye, jeceeloo isiiye, kalsooniyoo isiiye, weligiis qalbiga muusan iga jabin. Anigan intuu isiiye inka badanaan siiye ninkeyga. Marka Soomaali Maxamedey, ceeb waxaa u aqaanaa aniga naag ninkeeda ceebihiisa ka hadashay oo wax qaldan ama wax xun wax uun ku sheegtaa ceeb kusa, ama nin naagtiisa waxaysan ahayn ka dhigo ceebo kusoo macnaha oo ceebaheeda ka hadlo, taasaan ka hadlaa ani, ceebtaasaa u aqaanaa, sax wala laa? Laakiin naag ninkeeda dhehayso ani ninkeyga ifuraan dhahay, ninkeyga waa ka gardaranahay, oo calaacalooso oo ani gardaradeeda aan la calaacalooyo, Soomaali Maxamedey, ceeb ma noqoto. Waxaasna aniga ceeb uma kasaaye. Ceeb wixii ah waa wada sugaynaa ceebta la imaada. Hadda ceeb maba idiin taalab. Gabadhan iyadaa meesha hadda ku ceebooda. Gabadhan hadda maanta Soomaali maysan aqoonin. Soomaali gabadhan hadda maysan aqoonin. Soomaali Faatuush Soomaali ma aqoonin. Iyadaa hadda Soomaali isbartay oo ceebahooda dhan banaanka soo baxay, oo inay balwad leedahay soo baxday, oo inay taariku salaad tahay soo baxday, oo inay dhilo tahay soo baxday. Wixii oo dhan waxaa ku soo baxay iyada intay isdhehaysa Maariye ceebeey, intay Maariye ceebe isdhehaysa ee codka anii ninkeyga, codadka anii ninkeyga ee banaanka soo dhigto, wax ceeba xataa aysan ku jirin ee laakiin iyada ay ceeb ka waday yah baa iyada hadda maanta ceeb ku dhacday. Inay dhilo tahay yaa ogaay? Maanta waa la ogaada Soomaali oo dhan. Yaa ogaay inay Ilaahay xirigiisa goysay ee taariku salaad tahay? Yaa ogaay? Qof aanan salaad dukan islaan maba ahaba. Qof aan salaad dukanin islaan maba ahaba. Marka inay taariku salaad tahay yaa ogaay? Iidaa iskeentay. Inay dhilo tahay yaa ogaay? Iidaa iskeentay. Inay maxaa la dhahaa isheeg balwad leedahay yaa ogaay? Iidaa iskeentay. Maanta ceeb oo dhan social iiday ku dhacday, oo nin iyo naagay gurigooda ceeshka cunaysa, guriga anaga gurigeena ceeshka ka cunaysay, ceeshka gurigeena ay ku cunaysay, saxankii ay ceeshka ku cunaysay ku xaartay. Yaa saxankii ceeshka ay ku cunaysay ay ku xaartay, ee annagii ay nala ceeshaysay oo nolosheeda aan haynay annagana soo caysay, soo maaha? Si kastay ahaataba maanta aniga ma ceeboobin, iyadaana ceebowday. Xitaa gabdhihii waxaan ku dhaha sirtooda way u qari weysay. Gabdhihii caanka oo dheheen Maariyo soo caay oo leefka soo kordhahaya, xataa ceebtooda way u qari weysay, because naagtaa naag xushmad loo, naag weji lama aha. Gabdhihii xataa ceebahooda waa qari weysay, magacahoodii way sheegtay, waa ujeedeen. Yah, naagtaa Faatuusha waxaa waay naag ceebeysan waaye. Xataa gabdhihii walaalaheed ahaayoo leefka soo saaro yaro u dadanaaninaayo iga xixigsanaya xataa way ceebeysay. Yah, gabdhihii iga xixigsanayay oo waxaan ku dhaha iyada garabka siinaayo oo aniga ayaga ani iyada gadaalay ka arkeen, ani iyada ayagaa saaxiibo ahay, ayagii aniga aa isku fiicneen. Maanta anigii maanta i xumeeyeen, saastee taa ani waxba uma qabi. Gabdho walaalahey waa oo viewska iga gala waay, ma fahanteen? Gabdho walaalahey oo viewska igu gala iga galane oo maanta qolkooda kala kacsanaayo, maanta aniga igu kala kacsanayo, views igu raadinayo, maaragtay, aniga waxba uma arko. Ila views ay u baahan yihiin, soo maaha? Viewskooda ha kala kacsadaan, codad ha soo shidaano, wax walba ha soo shidaano, animaba ka xumaanaya ayaga, ile waa dad views gaad eh maho, ma ka xumaanaya. Viewskooda ha ku socdaano, ha iska soo caaytamaano gabdhahaas. Waxaa waaya viewskooda Allah u kala kiciyo. Laakiin waxaa ku qoslaa gabadhii ay ku sir qarsadeen ee taleefonka ka wacaayeen ee dhahda qoraaladooda idiin soo sawiraa. Waxaan ku dhaha gabdhahaasaa isku keendiraay, gabdhahaasaa saas idhahay. Ceeb ka weyn maa jirto? Yah, wax ceeb oo ka weyn maa jirto? Wax ceeb oo ka weyn ma jirto. Xataa gabdhihii walaalaheedoo garabka siinaya ceebtooda waa qari weyse. Yah, saasay ku jawaabtay. Marka waxaa waaye gabadhaas waa gabar iska xun. Maxaa la dhahaa, ii sheeg. Anigana waxaan hadda meeshaan usoo fadhiistay, iidaa xalay i gardareysatay, iidaa xalay codkii WhatsAppka aan ka sheegna, ma aragtay codka WhatsAppka? Iidana waa duubatay, anina waa duubtay, soo maaha? Ani maba rabinba inaan TikTok dambe intaan soo fadhiistay aan Faatuush ka hadla, ma rabinba, soo maaha? Waaba iska dhaafi rababa. Laakiin iidaa intay carartay ee tagta TikTok, ma aragtay, bee waxay shida codkii oo haaf yaray shida, laakiin anaa soo dhammaystiranaa idiin shiday.
Intaan isdhahnay oo dhan oo dhammaystir ilaa ani waa ishubaa ani inaana balwad lahayn oo dhillo ahayn oo taariku salaad ahayn oo naag xun ahayn. Waa ogahay ani naag xun ma ihi, dhillo ma ihi, taariku salaad ma ihi, maxaa la faasiqad ma ihi, mujrimad ma ihi. Alxamdulilah, naag sharaf leh oo waxaan ahay diin leh oo waxaan ahay xaas ah oo waxaan ahay marwo ah oo la qabo oo guri xalaala ku jirto oo business xalaala ka shaqaysanaysaa ah. Ani maxaa qaldan? Xoogeygaa maalanooya. Ani nin lacag kama qaati, maxaa la dhahaa, jirkeyga kuma ganacsadi, wax xumaana ma sameeyey. Waa baxaa, xoogeygaan kusoo shaqaystaa, waana soo laabtaa, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Marka iidaa i dulmisay inaa ceebaheeda dhan ee bannaanka imaadaane iidaa isku kaliftay. Wax badan oo ceebana ani hadda waan haayaa, laakiin Ilaahay xaggiisaan yaro ku harayaa. Maani aniga rag badana iyada u raaxaysa, ma aragtay? Intee taleefankeyga aan online-ko saaran yahayaa, online-ko saaran yahay nambarkeyga, ee nambarkeyga rag badan intay soo wacaan waxay dhahayaan, kuwa waxay dhahayan dibaddaan joogaa, video call videoyaala ii soo dirtay Maari, videoshaasaan kuusoo diraynaa, lacag naga gado, yah, lacag naga gado, videoshaasaan kuusoo diraynaa. Kuwa Muqdisho jooga dhahay anagoo maxaa la saan ku sameyneyno waa kuusoo diraynaa, anagoo waseeno saan waa ee videosha lacag ma naga siine. Waa edab darantiinaan dhahay, waa edab darantiinaan dhehe. Aniga gabar waxaan dhahaa dumar ila ah oo maanta aniga camal ahoo dumar ah, yah, aniga inaan soo ceebeeyo ma rabiyaan dhahay. Videona idinkama gadanaayo. Ayagaa dhaha videoga inaga gaday dheheen, lacagna sii Maariya hoo, ila onlineka nambarkeygay soo wacayaan. Intee soo wacaan waxay dhahaan videoyaasha naga gado. Waxaan dhaha wax video aan idinka gadanayo ma laha. Naag laba saan aniga TikTok inaan soo dhigo ma rabiyaan dhaha, iyo Telegram iyo meelo daranaan dhaha. Qof diin lahaa ahay, mana rabi. Ilaahay wuxuu dhaha qof ceebtiisa haddaa asturta, ceebahaaga dhan Ilaahay wuu asturaa. Mana rabiya, mana idinka gadanayo, nabadgeliyaan dhaha. Ilaa maantadaana laysoo wacaya ladhahay videoyaasheeda waa kuu imaaneynaa, waa ku tuseynaa, markay ku qanciyaan lacag noo tuur, waa kuu tuureynaa, lacag noo tuur. Marka ani maxaan ka falaa? Aniga video iyada oo la dubeynaya inaan maanta aniga lacag ku bixiyo, aniga diyaar maba u hibo, mana u baahnibo. Ma fahanteen? Qof inaa ceebihiisa maanta aan aniga aan soo dhigay iyo cooridiisana uma baahni ani, soo maaha? Teeda kale waxaa waaye aniga ha iga dhammaato, ha iga dhammaato ceeb intaana ugu filane, yaa ceebo kale keenine, ha iga dhammaato. Ilaa hadda Ilaah xaggiisaan ku harooyaa, ilaa hadda Ilaah xaggiisaan ku harooyaa. Ceebaheeda ma raba ilaa hadda ani inaa bannaanka aan soo dhigo, weli ceebaheeda ma raba ani. Wax badan oo ceebo tan ka daranaa qarsan, ceebo tan ka daranaa qarsan. Ee gabarey, magaalkaa ku jirtaahe, magaalkaaga aa ku jirtid, ragga aa la baashaalaysa mugo kaamiradooda iska ilaali. Anu waa kuwaaninaa, gabar walaashayaa taa, gabar walaashayaa taa, waa kuwaaninaahe. Ragga businesska idinka dhexeeya, maadaama jirkaaga business aa ka dhigatay, Ilaaha kusoo hanuuniye, waxaan kaa codsanayaa ragga adiga aa la baashaalaysa iska ilaaliyaysa ku duubin. Aniga dumaraa tahay, in maanta lagu soo qarxiyo ama maanta nin kusoo ceebay aniga adxam uma baahni, ani xataa uma baahni, aniga uma baahni, ceebaha uma baahni. Laakiin yaro waa kuwaaninaa, cagaha dhigo. Fiidiyaasha aa ragga intaa u raaxayso u dirayso iska jooji. Raggaan aa ujeedid iimaan malaha, raggaan aa ujeedid way xun yihiin. Fiidiyaasha u dirto meel walbay geynayaan, iska ilaali, baliis iska ilaali. Taasaa ani kugu waaninaya, taasaan kugu waaninaya, maadaama dhankaas ay shaqo kaa gashay, dhankaas maadaama ay shaqo kaa gashay, waa ku baryaa, iska dhaaf, iska dhaaf, waa ku baryaa, baliis, waana iga taa taas. Ragga iska ilaali. Anigana ma tahay afaarahayga ka bax, afaarahayga ka bax. Ani ceeb iima helaysid, cooradeedoo bannaan ma helaysid, anoo xaaraan sameynaya ma arkaysid, maxaa la anoo xumaan sameynaya ma arkaysid, anoo saqajaana ma arkaysid, anoo baloodla ma arkaysid, anoo wax xun sameynaya ma arkayside. Qof Ilaahay waxaan ahay ka eed beelaye, ya oo sharaf iyo cize iyo akhlaaq u dhalataan ahay. Family-ka aan kasoo jeedana waa family culamo ah, ya gabar balwad cabta ma qabna anaga. Gabar ma aragtay, gabar oo balwad leh annaga ma qabno, ya kastoo waxaan ku dhahay dadka ma kala jecla mogtaa gabdhahooda hadduu balwad leeyahay. Kastoo ragga waxay dhahaan nin ragga waa hadduu balwad leeyahay waa caadiya dhahaan, laakiin naag haddii balwad leedahay Soomaalida ceebay ka dhigaan, soo maaha? Dadka qaarna waxay ka dhigaan yaro inay gabdhaha qaar xataa intay balwad isticmaalaan ay ku faanaan, laakiin annaga caado uma lihin taas. Balwad gabarteena ma cabto, alxamdulilah. Dumar annaga nagamidoo balwadla ma jirto, annaga dumarkeena balwad ma cabno, yah siiba family-ka aniga aan kasoo jeedo, siiba family-ka aan kasoo jeedo, gabar balwad lama qabaan. Gabdhaheena waa gabdho sharaf leh, waa gabdho salaada iyo soonka lagu tarbiyeeye waaye. Walaal, qof tarbiyad leh oo shaksiyad leh oo wanaag leh adaa soo faragashatay. Afaarihayga ka bax. Live dambe intaa iisoo korto haddaa isku daydid inaa, maxaa la dhahaa, ii sheeg, Maariya dambe aa ka hadashid, wax badan oon qarinaayo aan soo fasaxaa. Ilaa hadda digniinaan wadaa, ilaa abtinaaw digniinaan wadaa, iga dhammaaw. Ilaa hadda digniintaasaa wadaa. Naagtan horta xala saasaa isku aan u hadalnay, koolaana saarneen, ya afkeedayna ka tiri Maariya waa dukataa. Inay been iga sheegaysa afkeeday ka qirato, waa dukataa Maariya, balwad ma lihidna afkeeday ka dhahday, because aniga balwad ma lihi, alxamdulilah. Inay dhahdana way ku qasbantoo, been maba iga sheegi kartaba ani. Ya codkaa maqlaysa inaan caddeen u ah.
Inay dhahday Maariya balwood ma lihid, Maariya salaad waa dukataa inay dhahday, dhegihiinaa ku maqasheen. Waana idiin haya, weligeena waa idiin haynaya codkaas. Misla fahne? Codka kale ee naagaha caanka kasoo gudbisaa idiin shidaayaa. Marka kee codka kale naagaha caanka ee dheheen lacagaan ku siinaynaa ee Maariya soo ceebeey aan idiin shidaayaa. Marka dhegansada bilaaw miyaa?
Mashquula taamiya. Okay. Marka hadda adi go-aanka ugu dambeeya maadaamuu yahay in aad Maariyo aad la heshiiso, wixii go-aan ah oo aadna meel dambe aad soo fariisanin, aad soo caatamin, soomahan. Ana hadda insha Allah Maariyo waa la hadlay hadda, like xarunteeda inaan ugu tagaa rabaa, si fiican aan ula soo hadlaa. Marka adi insha Allah bal khayra naqane. Marka qofka weligaa ma aragtay mana fududaado inay cadow leedahay. Adaa hadda afkaaga ku sheegaysido, waana waxaa weye ada qof soo ceesh wadaageen oo soo wada shaqeeyaan ay adee mugtahay. Marka qaladkaas dambe iska soo laaban. Hadda waxaa la sheegaya xitaa inaa fahda wax laga keenaa iyo leef kala loo balansan yahay iyo maxaas.
Walaa naaga isoogu caayo mooga markii la hadasha qof waa iga dambeysa hooyadii walaada xataa iyo nambarkeeda soo wacday lahaa hadda walaa screenshot kusoo qaadan kara intay soo waca naagaha kusoo diri karaa.
Waxaa ku dhahaya hadda yaa ka mid.
Salaadaana duka lahaay, kheyraa idiin rajeynaa ani.